Markabkan waa markabka ultra maaragta deepka loo yaqaano oo qoditaanka badda salkeeda nooca fofog sameeya oo very sophisticated ah oo maraakiib cusub ah. Markabkan wuxuu imaanaya, wuxuu daba socdaa kontraagii la siiyey Turkida. Markabkan maaha runtii markabkii soo saaraya shidaalka. Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliya u caddeeyo in aysan isku qasin markabkan iyo markabka soo saaritaanku. Kani waa markab qodid keliya. Markabkan mid shan jeer, lix jeer, mararka qaarkood 10 jeer ka weyn ayay noqonaysaa inuu yimaado oo productionka sameeyo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah ceelka ugu horeeyaba inuu noqdo ceel success ah oo laga helo oil and gas macno weyn ugu fadhin doono ummadda Soomaaliyeed sanado badan insha Allah.
Wakti intee la eg ayaa shidaalka Soomaaliya lagu soo saari karaa?
Runtii mar haddii hadda dee waxaan hadda 90 casho ilaa iyo 120 casho ugu badnaan gudahooda jawaab waa heli doonaa. Horta in shidaalkii la hubo, ceelka koowaad uu success noqday, qualityga nooca shidaalku yaa la yaqaano, caqabado badan baa dabcan ka sokayn doonta.
Hadda wax shirkado oo reer galbeeda oo barnaamijkan iyaguna ku dhex jira ma jiraan?
Waxaan hadda arkayay in shirkadihii waaweynaa sida Exxon, BP, Chevron ay heshiis la saxiixdeen shirkaddan hadda TPA oo la yiraahdo oo Tapower oo Turkida ah.
Marka caqabadaha imaan kara maxaad ku qiyaasi kartaa?
Runtii caqabada la'aan ma noqonayso. Shidaalku hadda saan marar badanba sheegay waa highly politicized. Waa la socotaa caalamka hadda waxa ka socda. Venezuela waxa ka dhacay waad aragtay, wadamo badan, Iran hadda waa ujeedaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Injineer Karar Shukri Domey. Runtii waa saaxiib SMS TV, isla markaana inta badan falanqeeya arrimaha shidaalka caalamka, gaar ahaan waayadan dambe shidaalka Soomaaliya la doonayo in laga qodo oo dowladda Turkigu ay hormuudka u tahay. Haddaba Injineer Karar Shukri Domey waa maareeyaha guud ee shirkadda Gas Solution ee waddanka Norway. Waxaa kaloo hore usoo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda batroolka ee dowladdii federaalka Soomaaliya. Runtii sida aad la socotaan, 2023-kii waxaa waraysi uu siiyey telefishinka SMS uu ku sheegay qaabka shidaalka loo qodi doono iyo sida ay shirkadaha Turkiga uga duwan yihiin shirkadaha kale ee reer galbeedka ayuu aada uga hadlay ugana faallooday, isagoo sheegay in muddo gaaban ay Turkigu ku qodi karaan shidaalkii. Haddaba arrintaasi waa dhacday oo sidii uu sheegayey Injineer Karar Shukri Domey, khabiirka arrimaha shidaalku, waa ay dhacday sidii uu sheegayey. Bal markana waxaan rabnaa inaan weydiino isagoo jooga waddanka Norway. Bal Injineer Karow, waxaa ka warantaa markabkan hadda waa soo dhaqaaqa la yiri iyo ujeedadiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda SMS TV. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo caalamkay ka joogaan waa salaamaya. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhda bal dahab ka geli doonta khayraad soo saaridda shidaalka Soomaaliya, oo hadda markabkan sida aad sheegtay soo dhaqaaqay oo kasoo dhaqaaqay dekedda Mersin dalkaasi Turkiga. Runtii sidii aan sheegnayba 2023-kii mar aanu falanqeynayna arrimahan oon tibaaxnay, qiyaasnay in Turkiga uu yahay dalka ugu mudan, ugu degdega badan, ugu maaragta ugu saaxiibka dhow ee Soomaaliya ee runtii gaarsiin kara Soomaaliya inay khayraadkeeda, khaasatan shidaalka, la soo baxdo.
Waayahay, runtii mar haddii markabkii uu soo dhaqaaqay la yirina 45 casho ayuu ku imaanayaa waddanka Soomaaliya, markabku wuxuu u imaanayaa soomahan inuu shidaalka u qodo waddanka Soomaaliya?
Ha, dabcan ha. Markabkan waa markab noocyadii ugu dambeeyey ah oo Turkidu hadda ay kasoo gadatay Norway. Laba markab u dambeeyaan filayaa mid ka mid a inuu yahay. Markabkan waa markabka ultra maaragta deepka loo yaqaano oo qoditaanka badda salkeeda nooca fofog sameeya oo very sophisticated ah oo maraakiib cusub ah. Markabkan wuxuu imaanaya, wuxuu daba socdaa kontraagii la siiyey Turkida oo ay soo sameeyeen. Kontraagii hore qaateen ayaa waxaa ku jiray work program. Work programkii already qeybtii koowaad way sameeyeen, oo markabkii hore oo la oran jiray Oruç Reis ayaa wuxuu sameeyey 3D seismicgii. Mar haddii 3D seismic sameeyeen, waxay ku arkeen waxyaabo calaamado waaweyn oo muujinaya 100% inay jiraan pockets wax la yidhaahdo ama fieldiyo markaasi oil and gaska uu cagaago.
Markabkaana waxaa loo soo dirayaa marka in uu sameeyo operationkii ugu horreeyey, ugu muhiimsan, oo ah inuu sameeyo drilling. Drillingka markuu sameeyo, hal ceel ayuu sameynayaa bilowga. La filaya qiyaastii bisha afraad inuu soo gaaro Soomaaliya. Inta u dhexaysa caadiyan 90 cashay qaadataa, bisha maaragta afraad ilaa iyo bisha toddobaad ilaa bisha sideedaad. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, ceelka ugu horreeyaba inuu noqdo ceel success ah oo laga helo oil and gas macno weyn ugu fadhin doono ummadda Soomaaliyeed sanado badan, insha Allah.
Marka waxaad leedahay wakti bilo ah ayaa shidaalka Soomaaliya lagu soo saari karaa miyaad leedahay, mise waxaad ula jeedaa markuu qodninka bilaabayo?
Maya, shidaalku hadda waxaa la sameynaya waa drilling, micnihii waa la qodaya. Markii la qodo shidaalku, yani wixii la arkay, sawiradii lagu arkaa la hubinaya. Markii la hubiyo waa la xiraya. Waxaa la sameynaya waxa la resource estimate, micnihii fieldiga intuu la egyahay. Dhowr barooboyin oo kala dhici doona qiyaastii ilaa sanadkan oo dhan. Hadda waxaa dhici doonta in ceelal kale ay qodaan. Hal ceel keliya laguma ekaado. Ceelka koowaad waa midka lagu hubsanayo. Markii la hubsado dabcan kadib waxaa la rabaa in la ogaado marka inta uu la egyahay fieldiga la helay. Fieldiga la egyahay sida loo ogaado marka waa in ceelal kale la sameeyaa oo isla block areadiisa ama contract area waxa la yiraahdo. Markaas waxay sameynayaan resource estimate la yiraahdo. Markaas imisa bilyan ama milyan oo fusto oo commercial ah ayuu fieldigan maaragta ayaa ku geedaaban. Ceelka shidaalkan, markabkan maaha runtii markabkii soo saaraya shidaalka. Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliya u caddeeyo in aysan isku qasin markabkan iyo markabka soo saaritaanku. Kani waa markab qodid keliya. Markabkan mid shan jeer, lix jeer, mararka qaarkood 10 jeer ka weyn ayay noqonaysaa inuu yimaado oo productionka sameeyo. Kan hadda maaha.
Waayahay. Marka wakti intee la eg ayaa shidaalka Soomaaliya lagu soo saari karaa?
Runtii mar haddii hadda dee waxaan hadda 90 casho ilaa iyo 120 casho ugu badnaan gudahooda jawaab waa heli doonaa. Horta in shidaalkii la hubo oo ceelka koowaad uu success noqday, qualityga nooca shidaalku yaa la yaqaano. Caqabado badan baa dabcan ka sokayn doonta. Turkidu waa ku cusub tahay baddan. Waa bad weyn, waa bad hirarkeedu uu ka duwan yahay badda madow ama Black Seaga. Baddan waa Indian Ocean. Markabkan waa laftigooda waa ku cusub yahay. Khubarada saaran waa ajaanib. Xataa waxaan dhalinyaro Soomaaliya oo Norwegiana xataa ku jira oo shirkad la yirahdo National Oilwell Varco ka shaqeysa oo Norwegiana. Marka ayaga laftigooda hadda tababar bay runta u noqon doontaa iyo experience inay ku qaataan. Marka waxaan qiyaasayaa ceelka ugu horreeya xoogaa inuu waqti qaadan doono, ceelasha dambena inay ka fududaan doonaan baan filaya. Laakiin ceelka marka la helo oo la ogaado, oo sidaan kuu sheegay dhowr ceel oo kaloo barooba oo ka degdegsiina badnaan doono, bacdama markabka uu markaa si fiican areada u yaqaano, markaas ayaa waxay samayn doonaan programka qaybtiisa appraisalka iyo qaybta production loo diyaar garoobi doona. Kaasna wada mudduu qaadan doonaa, waxayna ku xiran tahay heshiiska noocu ahaa. Mar lasoo kireyn doonaa markabkaas weyn oo loo yaqaano FPSO-ga, mise mid cusub baa la dhisi doonaa oo loogu magac dari doonaa fieldiga la helo? Hadda waxaa la yidhi ceelka waxaa loo bixin doonaa, for example, ceelka koowaad waxaa loo bixin doonaa Curad One. Fieldiga magac baa loo bixin doonaa. Fieldigu iyo ceelku waa kala duwan yihiin. Fieldigu waa inta la helay basinka, magac gooniyuu yeelan doonaa. Ceelka koowaad hadda Curad One baa la yirahdaa. Ceelka dambe maxaa loo bixin doonaa? Marka ma markabka FPSO-ga la yirahdo productionka samayn doona mid la dalbi doono miya? Haddii la dalbo oo isagoo cusub la dhisayo, ama Turkidu ha dhisto hadday aqoon ku filan ay leeyihiin, ama South Korea iyo Japan iyo China ayaa ugu horeeya caalamka hadda lagu dhisaa FPSO-da, iyo Singapore. Kuwaasna waxay qaataan 5 ilaa 6 sano in lasoo dhiso keligiis, oo kadib markaa u yimaado isagoo specifically loogu talagalay specificationska ceelka la qodi doono, iyadoo lagu design gareeyey ayuu imaan doonaa. Laakiin waxaa kaloo suuragala shirkad, for example, Modec la yiraahdo jirto, annaga hadda xiriir aan leenahay, oo Brazil oo kale hadda ka shaqeysa, oo ay laga leeyahay Japan iyo South Korea. Waa kireeyaan oo waa lasoo kireystaa. Taasna waxay kor u qaadi doontaa kharashaadka dowladda Soomaaliya in laga goosto ay noqon doonto oo productionka markay bilaabtay ay noqon doonto. Marka waa designka contractiga iyo dadka waxaan ku hawlay iyo sida u fahamsan yahay ayay ku xirnaan doontaa xilliga productionka la gaaro.
Waayahay. Dad badan oo waxaa analysis gareeya arrimaha shidaalka ka hadla inta badan waxay yidhaahdaan Soomaaliya 10 sano shidaal ku heli mayso, oo hadda haddii la bilaabo 5 sano ku heli mayso. Marka Soomaaliya marka shidaal rasmi ah oo la taaban karo maxaad ku qiyaasi kartaa xilliga ay heli karto oo ay dalka dibaddiisa u dhoofi karto?
10 sano sax maa. 10 sano wax ka yar bay Turkidu, saan kuu sheegay, waa ka degdegsiya badan yihiin. Ku xisaabtan 2008, 2014-kii yaa explorationka ama waxa 2D seismica shirkada ka bilaabeen Soomaaliya.
Ilaa oo shirkadahaas oo aan ahayn Turki, aan ahayn oo shirkado kale oo ajaaniba, ilaa hadda waxay qabteen mala. Turkigu contractgan waxaa la siiyey 2 sano ka hor. Maantana already wuxuu marayaa phase uu soo diray in uu drilling markabkii dhan oo shidaalka qoday uu soo diray. Sida hadda ay wax ku wadaan, waxaan qiyaasayaa Turkidu muddo 5 sano gudahooda already shidaalka Soomaaliya badda inuu caalamka ay u iibgeyn doonaan baan qiyaasaya, insha Allah.
Waayahay, dowladda Soomaaliya marka mar haddii arrintaas ay imaatay, maxaa looga baahan yahay isleedaha dhinaca diyaargarowga marka la fiiriyo? Maxaa dhinacooda looga baahan yahay?
Shaqo badan baa u taalla dowladda Soomaaliya. Wixii hore oo dhan baa dee shaqa maaha, shaqada rasmiga hadday bilaabanaysaa, sababtoo tahay haddeerta xilligaana waxaa loo baahan yahay oversight-kii, wixii controli lahaa. Markabkan keliya dhowr boqol oo qof baa saaran. Imisaa Soomaali noqon karta oo environmental impact assessmentigii fiirinaysa? Markii hadda xilli critical lagu jira, geological risk ayaa jira. Drillinka waxaa la rabaa dad ka socda hay'adda batroolka iyo wasaaradda batroolka iyo dad kale oo maaragta khubraa oo hadday doonto Soomaalida soo karaysato oo ajaaniba inay yani Turkida isla kontroolaan oo la fiiriyo. Waxaa la rabaa in la ogaado fieldiga marka la helo, ceelka la helo, intuu la egyahay iyo nooca ceelku yahay, Soomaalidu inay aad uga warqabto. Marka maxaa yeelay arrimaha yani haddeeroo kale waa markay xasaasi noqonayso, sababta waa haddii for example ceelka la helay, quality saliidda la helay, bolo fieldiga la helay intuu la egyahay, waa inaysan sir noqon, waa inaysan Turkida keliya haysan, waa inay Soomaalida og tahay, sababta waa waxa lagu xisaabtamayo. Turkidu markaa gacan bay waxay naga heli kartaa upper hand wax la yidhahdo, haddii xogtaas annagu aanan heli karin, aanan ku xisaabtamin. Maxaa yeelay waa waxa adigu aad hadhowtii aad ku dirsanaysid simulationskaaga, contractga ku dirsanaysid, yani resource estimatekaaga iyo resource managementigaaga oo dhan bay qayb ka noqonaysaa inaad ogaatid exactly wixii la helay iyo sida loo helay, haddii caqabad yimaadeen, hadduu incident dhaco, ma garataa, wax incident oo QHSE incident hadduu dhaco in ay laga warqabo. Haddii isbedelo, for example qoditaanka ceelalka marmar baa mid baa qalloocan kara. Hadduu qalloocdo oo budgetkii uu si foqol caqli isku bedelo, dadka approvalka samayn lahaa Soomaaliya haddaysan dul saarnayn, aysan kaba warqabinba, hadday see ku ogaan kartaa wixii saxmay iyo wixii saxman iyo waxaan qaldamin? Marka hawl xilliga ugu adkayd oo ugu dhibka badnayd ugu muhiimsaneed ayaa hadda la gelaya, phase-kana ugu adag.
Waayahay, maadaama shirkado badan oo reer galbeed ay aada u danaynayeen arrimaha shidaal qodidda Soomaaliya, oo shirkado badan oo reer galbeeda, hadda wax shirkado oo reer galbeeda oo barnaamijkan iyaguna ku dhex jira ma jiraan?
Horta dee shirkaduhu reer galbeedku iyo Turkigu wada shaqeyn baa ka dhexaysa, oo Turkigu saa la socotidba NATO ka mid yahay. NATOna dee waa maaragta waa reer galbeed. Waxaan hadda arkayay in shirkadihii waaweynaa sida Exxon, BP, Chevron ay heshiis la saxiixdeen shirkaddan hadda TPA oo la yiraahdo oo TOPAO oo Turkida ah, inkastoon toos loogu caddayn Soomaaliya inay qayb ka tahay, laakiin waxaa la yidhi contractyada ay haysato TPO ayay waxay ka yeesheen heshiis hordhaca oo MOU ah, iyo meelaha kale, xarumooyin kale ay shirkadaas ay ku leedahay badda Mediterraneanka iyo Black Seaga. Marka qiyaastayda, maladayda, runtii iskama imaanin heshiisyadaasi. Kulli waxay ku yimaadeen xiisaha weyn ee loo qabo badda Soomaaliya iyo shidaalka Soomaaliya oo frontier ah, oo loo malaynayo meelihii ugu dambeeyey ee shidaal aad u fara badan oo cadad fiican in laga heli doono, ayay shirkadahaasi ay ula galeen heshiis baan isleeyahay. Maahane ma ahan inay ula galeen badda Madow iyo Mediterraneanka oo muddoba la ogaa wixii ku jira, hadday intii gaas ku jirtay iyo wixii la halmaalo. Marka arrintaas oo dhan waxay tusinaysaa runtii in Soomaaliya hadda ay tahay meel aad aad iyo aad xiiso badan markay noqoto oil and gaska iyo energy transitionka caalamka, runtii role fiican ka ciyaari doonta sanadaha soo socda, insha Allah.
Waayahay, waan la soconnaa wadamada Khaliijka ee shidaalka soo saara wax badan baa laga sheegi jiray, sidoo kale wadamada reer galbeedka oo kale. Marka caqabadaha imaan kara maxaad ku qiyaasi kartaa?
Runtii caqabada la'aan ma noqonayso. Shidaalku hadda saan marar badan ba sheegay waa highly politicized. Waa la socota caalamka hadda waxa ka socda. Venezuela waxa ka dhacay waad aragtay, wadamo badan. Iran hadda waa ujeedaa oo qarka waxay u saaran tahay. Wax qarsoon hadda caalamka ma ahan, oo saliidu iyo energygu waa waxa maanta siyaasad suuqa caalamka saaran, oo geopoliticska iyo geosecurity-gaba runtii ay aad runtii muhiim u tahay ilgaar in lagu hayo. Soomaaliyana waa meel istaraatiijiga.
Turkiguna dee hadda waa dhoolatus nooc ugu dambeeyey iyo hiilo nooc ugu dambeeyey Turkigu waa sameeyey. Turkigu maraakiib dagaal buu soo diray, Turkigu ciidamuu soo diray. Turkigu markabkan waa markab qaaliya, markab raqiisa ma ahan, qarash fara badan baa ka galay. Marka Turkigu waa awoodaa inuu ilaashado interestkiisa. Runtii annaguna big brother baan helnay. Haddaan Turkigu noo imaan lahayn, u malayn maayo Soomaaliya inaan arki lahayn. Annaga kulle intaan nool nahay, waqtiga aan nool nahay noo dhiman, in Soomaaliya shidaal ay yeelan lahayd ama laga qodi lahaa haddaysan Turkiga ahaan lahayn.
Waayahay, sida aan la soconno, mar haddii shidaal qodidda la bilaabo, dowladda Soomaaliya inta badan waxaa la yidhaahdaa markaan lacaga waa daynsan kartaa oo malaayiin dollar ah way daynsan kartaa, oo mar haddii shidaalkii la qodayo. Arrinta noocaas oo kale ah see kula taha, suurtagal ma taha?
Xilliga hadda maya. Yani waa run, dowladdu waa qaataan lacaga, waa qaadan karaan markii resourceka la hubsado. Waxaa ka horeysa in la hubsado, waqti bayna qaadanaysaa, oo sida hadda dadka badan ay u malaynayaan in 40 casho kadib markabkan markuu yimaado, 90 casho gudahooda ceelka haddii la qolo, xataa haddii ceelka la qodo oo la helo oo saliiddii lasoo qaado oo dhalo lagu soo shubo oo la ogaado noocay tahay, macnaheedu ma ahan in dalka Soomaaliya markiiba lacag ay soo gelayso. Saan kuu sheegay, markaas waxaa loo diyaar garoobayaa in productionkii qalabkan markabkan mid 10 jeer ka weyn ayuu u baahanayaa, oo processingkiisa leh oo ka macno weyn, oo 25 sano ku dhawaad la rabo badda Soomaaliya inuu ku jiro, diyaargarow baaxad weyn leh yani marka ayuu u baahanaya. Marka resourceka la hubo oo la xiro, taasoo qaadan kardha sanad, maybe sanad iyo bar, sanadka dambe waxaan isleeyahay bilahan oo kale. Markaas dowladda Soomaaliya way samayn kartaa in ay maaragta Turkida oo kale, bangiga horumarka Turkida oo kale, ama IMF ama World Bankiga ama wadamada kale ama shirkadaha kale oo laga yaabo markaa inay kusoo yaaci doonaan Soomaaliya, inay guarantor ka noqdaan in Soomaaliya ay soo qaadato deyn, bacdama markaasi contractyada laftigooda ay noqon karaan collateral wax la dhaho, oo ay u isticmaali karto Soomaaliya bond ahaan ama government bond ahaan ay u isticmaali karto. Marka ay deyn kusoo qaadan karto, deyntaasoo marka ay ku horumarinayso mashaariicda qaran ee dalka ugu baahan yahay.
Dowladda Turkiga ama waddanka Turkiga maxaa faa'iide ah oo ugu jira shidaalka ay ka qodayaan waddanka Soomaaliya?
Taasi waxaa ku xiran lifelinekooda, waxaa ku xiran energy securitygooda, waxaa ku xiran kobacooda maaragta dhaqaalaha, waxaa ku xiran yani naf uga sokaysaba ma laha laftigooda. Marka laftigeenna waa inaan ogaana Soomaali ahaan Turkidu asxaan waa noo galeen, asxaankoodana waa adagtahay inaan gudno, laakiin waa inaan dhinaca kalena waa inaan dareennaa laftigeennu inay Turkidu noo baahan yihiin oo baahi weyn ay noo qabaan, oo waxa meesha ay ka helaan kalifaysa in ay foreign currency xoog le ay yeeshaan, inay energy stabilityga energygooda iyo warshadahooda, industrygooda inuu noqdo mid sustainable ah, oo inay energy transitionka caalamka qayb ka noqdaan, inay isku filnaansho gaaraan energy oo iyo isku filnaansho dhaqaale kaga maarmaan lacagtan hadda adagoo ka baxda, oo in ka badan 80% hadda wax allaala wax industrigooda waxay soo dhoofsadaan oo shidaala waa wax lacag adag kaga baxda. Lacagtaasoo dhan waa u baaqanaysaa oo waxay u noqonaysaa wax maaragtaa ayagu ayba wax kasii faa'iidaan, sii dul saartaan shidaalka Soomaaliya, sii suuq geeyaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay Turkidu waana la fahamsanayn, haddii la fahmana runtii ay bedeli karta xataa contractyada iyo qaabka loo galay wax walba. Ma ahana Turkidu lifeline kale oo maanta Soomaaliya markay noqoto shidaal iyo gas iyo waxyaabaha kale oo ay xiiseynayaan ma lahan. Aad bay u yartaa waddan waxa Soomaaliya ay siisay Turkidu siin kara.
Waayahay, ugu dambeyntii, wadamo badanaa shidaal soo saara, shidaalkii ay soo saaraanna sidaa ugama faa'iidaystaan, gudaha dadkoodu kama faa'iidaystaan, wadamo kale ayaad moodaa in ay aada u isticmaalaan. Marka Soomaaliya maxaad is leedahay shidaalkan aad bay uga faa'iideysaa dhaqaale ahaan, ma is leedahay?
Insha Allah, rajadan qabo waa saas. Ma qabo Soomaalidu dee waxyaabaha kale waa isku qabqabsadaan, laakiin ganacsiga iyo inta badan waa adag tahay in iyo resourceku haddii dee sidii fiican loo maareeyo. Mar walba ku celceliya haddii ereygaas waa erey muhiima, sababtoo tahay resourceku waa la heli karaa, dad badan bay caqabad ku noqota, laakiin dee diyaargarow bay u baahan tahay, heshiis siyaasadeed bay u baahan tahay, heer maamul goboleed, heer degmo. Waxay u baahan tahay dib in loo milicsado heshiisyadii maaragta khayraad wadaagga la galay, qaabka u shaqaynayay. Dhowr jeer baan ku celceliyay, waa inuu noqdaa wax macno u samaynaya oo la manage garayn karo. Wax badan baa hadda adduunkii yani sahlmaya marka hadda AI-ga la fiiriyo.
Si marka loo fiiriyo energy demandku caalamka kor buu u kacaya. Gaaska oo kale, laga yaabo saliidda 20, 30, 40, 50 sano inay hoos u dhacda, laakiin gaaskiiba kor u socda. Marka arrintan waa yani arrin u baahan in si guud dhinac walba laga fiiriyo oo aysan noqon wax lagu degdego. Maareynteeda iyo wadaageeda iyo siyaasadeeda waa inay noqotaa wax aan gorgortan laga gelin waa noqotaa, sababta waa asset ummadda Soomaaliya leedahay oo runtii Soomaaliya faqrigan ka saari karta, kalifi karta dakhliga ka soo galaa si fiican haddii loo maareeyo inaan kula tartami karno wadamada caalamka. Soomaaliya ay markaa u gudbi karto renewable energyga, energy transitionka ay qayb ka noqon karto. Dakhligaas inta diversification lagu sameeyo, laga leexiyo petrodollarka wax la yidhaahdo, lagu leexiyo renewable energyga sida solarka oo kale, windka, lagu leexiyo maaragta gaaska dhulka iyo waxyaabaha kale oo beeraha, kalluumaysiga. Dalku waa dal qaniya. Xoogaa yar wuxuu u baahan yahay economical, maaragta, waxaa la yidhaha jump start. Economical jump startkana shidaalkaa noqonaya. Marar badanna waa ku celceliyey, badda wax ka sokeeya waa low hanging fruit. Hadda waa reality. Wixii hore waxay ahaayeen malawaal, tani waa run, hadda waa reality. 90 casho gudahooda, 120 casho gudahooda waa ogaan doonaa dhalo badda Soomaaliya ka soo baxdo shidaala ayaa laga yaabaa Villa Soomaaliya inay taalo, insha Allah.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, Injineer Karar Shukri Domey, oo isagu ah khabiir xagga shidaalka ah, isla markaana ah agaasimaha maareeyaha guud ee shirkadda Gas Solution ee waddankaasi Norway. Horey waxa uu ahaa agaasimihii guud ee wasaaraddii batroolka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu ahaa. Runtii waa wax badan oo uu saadaaliyey ama uu arkay ama uu ka hadlana realitygooda waa la arkay. Haddana waxaa muuqata in uu rajo badan geliyey dadka Soomaaliyeed, maadaama markabkii qodayey shidaalka uu soo ruqaansaday soona baxay, isla markaana aan arki doono doorka dambe iyo sida ay ku dhammaato. Aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaan Sayid Cali oo runtii farsama kamarada iyo dhanka farsamada intaba asigu gacan weyn naga siinayay. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Injineer Karar, aad baan kuu salaamaya.
Salaam Allah, waa mahadsantahay Xasan Cadde, adiga iyo bahda SMS TV. Xoogaa yaroo saxida keliya, shirkadda maareeyaha guud ee qeybta serviceska ayaana. Shirkaddu waa shirkad weyn. Qeybta anigu aan maarata maareeyaha guud ka ahay waa qeybta aftermarketka waxa loo yaqaan ama serviceska. Marka intaas waa saxid yar keliya, Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaas sixidda ahna waa kaaga mahad celinaynaa, waana ku salaamaya.